Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
On behalf of the United States of America and President Joseph Biden and all of the American people, we want to extend to you our warmest congratulations on this event today. The people of Somaliland have given an example not only to this region, but to Africa and the world of a true democracy.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo gabagabowday magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi lagu dhaariyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Khudbado yaable ayaa halkaasi laga jeediyey iyo weliba markaasi khudbadii uu jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in ballanqaadkii uu sameeyey waqtigii wallaha uu ku jiray inuu fulin doono. Sidoo kale waxa uu soo qaaday Laascaanood iyo weliba in uu u baahan yahay guud ahaan in lagala shaqeeyo sidii magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba ay wadahadal ula geli lahaayeen Khaatumo. Arrimo badan ayuu soo qaaday madaxweynaha markaasi Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Ciro, isagoo maanta si rasmi ah loo dhaariyey, xilkana markaasi loogu dhaariyey. Waxaa guud ahaan uu ka hadlay xaaladda gobolka iyo sida markaasi ay dowladdiisu dooneyso inay u gasho markaasi xaaladaha gobolka iyo arrimo badan ayuu soo qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan xafladda caleemasaarka, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan ayna ku qanacsanayn xisbiga haatan maxaafidka noqday ee Wadani, haddana waa ay soo gabagabowday, si wanaagsan ayayna markaasi u dhacday. Madax iyo mas-uuliyiin badanna waa ay kasoo qayb galeen, islamarkaana waxay ahayd xaflad markaasi la yaab leh. Guud ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidaasi ku wareejiyey xilka, waxaana haatan markaasi laga bilaabo madaxweyne ka ah Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga sugaya howlo fara badan inuu Somaliland markaasi gudaheeda uu ka qabto. Waxaan dul istaagi doona dhowr qodob oo ku aadan markaasi guud ahaanba caleemasaarka madaxweynaha iyo cidda kasoo qayb gashay iyo sida uu u dhacay iyo xaaladda markaasi ka jirta magaalada Hargeysa iyo sida guud ahaanba Somaliland indhuhu ay ugu soo jeedaan ee wadamada dunida intooda badan markaa ay Somaliland xaggeeda usoo eegayaan, iyo weliba khudbadihii kala duwanaa ee ay jeediyeen madaxda Somaliland iyo la talinada loo soo jeediyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Dhowr la talin ayaa loo soo jeediyey ilaa iyo haatan khudbadaas oo socota oo guud ahaan markaasi ka socota madaxtooyada Somaliland. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada Raaskamboni ee shalay dagaalku markaasi uu qabsaday ee ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhibay dhanka Kenya iyo taliyaashoodii, iyo waxaan eegi doonaa ciidamadii kale halka ay jaani cirib dhigeen iyo weliba waxaa markaasi ay dowladda Kenya ka yeeshay xaaladooda ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wararka markaasi maanta kasoo baxaya ee iyo waxaa laga yeelaya Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa, iyadoo guud ahaanba dagaalkii ka dhacay Raaskamboni uu guul muhiima ka gaadhay markaasi Axmed Madoobe. Maxaa u qorshaysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa madaxtooyada Somaliland ka soconaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socday wadamada markaa dariska ah iyo kuwa caalamkaba, walow wufuud fara badan oo markaasi la filayay ayna imaanin xafladda oo xukuumadda haatan markaasi xil kasii degaysa aanay u dirin guud ahaanba wax xasuumaada. Haddana waxaa kasoo qayb galay markaasi madax heerkooda uu sarreeyo oo uu kamid yahay madaxweynaha wadanka Etoobiya ee hore iyo sidoo kale madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiro iyo sidoo kale madax sare oo diblomaasiyiin iyo xildhibaano ka socday wadanka Ingiriiska, iyo waxaa kasoo qayb galay markaasi madax aada u sareysa ayaa imaaday goobta markaasi xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha markaasi la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland ayaa dhowr arrimood oo kala duwan ka hadlay, waxaana guud ahaanba sidoo kale uu soo qaaday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba wixii ka dhacay xalay magaalada Ankara iyo sida labada dhinac markaasi ay wadahadalkooda uu xilligan markaasi usoo gabagaboobay, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan markaasi wax rasmi oo lagu heshiiyey ayna jirin, islamarkaana ay iyaga u taallo wixii ay ku heshiinayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, balse Etoobiya iyo Somaliland markaasi ay wax meel u wada yaalaan oo iyagu markaasi ay Hawshooda wataan. Waa sidoo hadalka udhigay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in dowladda Muqdisho guud ahaanba aanan lala hadlin oo wadahadal uun la furin madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Sidoo kale waxaa guud ahaan uu kula taliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowladda markaasi haatan Madaxweyne Ciro uu hogaaminayo in ay iska soo xidho bogga ah in markaasi ay u nuglaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhisan, inay markaasi ay u nuglaato oo ay u dheg raaraciso, inay jabtarkaas ka soo xidho. Waxaa sidoo kale siiyey talo la yaab leh madaxweynaha la doortay ee Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin, oo isaguna talo la yaab leh markaasi siiyey madaxweynaha la doortay. Waxa uu Daahir Riyaale kula taliyey markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in aanay ciidina waxba dhegta ugu sheegin. Waa arrinkii markaasi guud ahaanba ay dadka reer Somaliland ka cabsi qabeen in madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ku liito, waa sida markaasi ay ku dhaliilayeen. Waxaana uu hortiisa ka sheegay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin in go-aanka uu qaadanayo waa go-aan ummadeed, waa go-aan markaasi wax walba uu sameeyo isaga dusha loo saari doono oo aan hadhow laga yeeli doonin cid baa go-aankaasi iisoo gaadhay iyo cid baa markaasi igala talisa arrinka oo aan taladeeda qaatay lagama yeelayo. Isaga ayaa wax walba oo Somaliland markaasi ka dhacaya ugu sarreeya. Waxaana uu sheegay in halkan ama kursigan uun ahayn guddoomiye baarlamaan iyo markaasi xilalkii uu soo qabtay midna uu ka baaxad weyn yahay, loona baahan yahay go-aanka uu qaadanayo inuu noqdo mid guud ahaanba isaga hadhow uu ka jawaabi karayo. Sidoo kale waxa uu kula taliyey dadka uu u dooranayo markaasi wasiirada iyo madaxda uu u dooranayo markaasi inay la shaqeeyaan ama ay kasoo agdhowaadaan in ay noqdaan dad uuna hadhow ka shalaaynin oo uunan dhehaynin markaasi kuwa maxay keenay. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahine. Sidaad maqlayseenba, waxaana guud ahaanba markaasi madaxda halkaas intooda badani ay kula taliyeen madaxweynaha la doortay oo ay talo usoo jeediyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi aada khudbadu aada ugu dheeraaday markaa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland marxalado kala duwan ay soo martay, balse marxaladda maanta ay joogto ay tahay mid aada u fiican, islamarkaana xil wareejinta uu sameynayo maanta ay tahay mid guud ahaanba guul weyn Somaliland u ah oo ay wax badan Somaliland markaasi soo qabsatay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu caalamka markaasi uu u diray fariin ah in Somaliland ayna u baahnayn ammaan, ay u baahan tahay markaasi in la aqoonsado oo guud ahaanba markaasi caalamku u qoro. Caalamku waxaa muddada dhowr iyo soddonka sano ah Somaliland uu la daba taagan yahay ammaan uun iyo in markaasi la dhaho wax wanaagsan ayaad qabateen, hawl fiican ayaad wadaan, islamarkaana sidaasi lagu ammaano iyo weliba arrimo kale. Balse ilaa iyo haatan caalamku tallaabo rasmi ah oo Somaliland uu ugu mahad celinaya ama ugu abaal celinaya ma uusan qaadin oo guud ahaanba ma uusan sameynin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii markaasi saddexaad ee Somalilandna, waxa uu kula taliyey markaasi caalamka ama uu ka codsaday in Somaliland ay u baahan tahay tallaabo rasmi ah oo la qaado. Haddaba waxaa la sugayaa markaasi dowladda guud ahaanba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ka yeeli doonto. Maanta xilka ayaa si rasmiya loogu wareejiyey oo guud ahaanba uu la wareegay. Waxaa laga dhur sugayaa waxa uu ka yeeli doono iyo sida markaasi uu u wajihi doono caqabadaha markaasi Geeska Afrika ka taagan ee ugu weyn tahay midii xalay markaasi ka dhacday magaalada Ankara iyo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi xiisada ka dhex taagnayd iyo heshiiskaasi iyo arrimahaas iyo Somaliland xaaladday haatan ku jirto sidii markaasi ay u xalin lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in arrinkaasi loo doorto ama markaasi uu madaxweynuhu uu u magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo shaqadiisu markaasi ay guud ahaanba uu ku kalsoon yahay oo howlahaasi uu markaa kala shaqeyn karayo. Dhinaca kale waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dharbaaxadii shalay ku dhacday ee ciidamadii dowladda ee magaalada Raaskambooni laga saaray ay weli ku sugan yihiin xerooyinkii ciidamada dalka Kenya ee dhanka markaasi xuduudka wadankaasi Kenya. Waxay warku tilmaamayaan in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya markaasi ay ka wada hadleen arrinkaasi oo arrinka uu ahaa mid la isla ogaa oo ay markaasi ciidamadaasi lagu amray in dhinacaas ay aadaan. Sidoo kalena dowladda Kenya markaasi lala hadlay oo arrinkaasi loo sheegay. Waxay warku tilmaamayaan in haatan la bilaabay in saraakiishii iyo dadkii xaggaasi aaday markaa dib loo soo celiyo oo guud ahaanba ay dowladdu diyaarada kusoo qaado. Waxaase la isweydiinaya Axmed Madoobe guul muhiima ayuu gaadhay, dharbaaxo kuluna markaasi dowladdu waa uu ku dhuftay. Tanna markaasi waxay ka dhignaan karaysaa in dowladdu ay dib uga fikirto qorshayaasha ay dooneyso in guud ahaanba Axmed Madoobe ay meesha kaga saarto oo ay guud ahaanba ku rido. Waxaana la tilmaamay markaasi in madaxtooyada Soomaaliya markaa Villa Soomaaliya ay ka socdaan kulamo isdaba jooga oo arrinkaasi loogaga markaasi munaaqashoonayo ama looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa Axmed Madoobe Iyo guud ahaanba tallaabooyinka uu haatan qaadayo, maadaama markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe marka la isu bordhigo, Axmed Madoobe uusan ahayn nin sahlan oo muddo dhowr iyo toban sana uu ka da-wen yahayba dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo intaasiba hub iyo wax uuna uu urursanayay, islamarkaana dagaalka uu keliya uu ku jira uu yahay markaasi mid dowladda federaalka ah uu kula jiro, oo madaxweyne kasta oo Muqdisho imaado oo markaasi uu iska ilaaliyo, dagaalna uu la galo. Laakiin kani ayaa noqonaya markaasi madaxweynihii ugu horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu dagaal toosa oo gacan ka hadala markaasi uu guud ahaanba la galo. Walow lagu dhowaanayay in dagaal lala galo, haddana inta badan madaxdii ka horreysay waxay u muuqatay inay ka warhayso Axmed Madoobe iyo xaaladiisa rasmiga ah, iyo in uu yahay markaasi nin jabhada oo isagu shaqo kale uu qabanaya ayna jirin in dagaal markaasi uu ku jiro mooyaane. Haddaba waxaa qorshayaashu la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo la doonayo in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga arrinsato sidii markaasi Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Dowlad kale ayaa la dhisaya laleeyahay markaasi oo maamulka Jubbaland loo dhisayo, deegaan kalena markaas saldhig looga dhigayo, sida wararku nagu soo gaarayaan, balse barnaamijkeena xiga ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Eeba idmo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.